Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xiisad culus oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, kulan degdeg ah oo maanta la isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kooxda Damul Jadiid oo isku khilaafsan qaabka loo soo magacaabayo wasiirada xukuumadda cusub, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xiisad culus ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya xilli si weyn la isugu hayo magacaabista golaha wasiirada ee soo aadan. Warar hoose oo helay dhanka wararka waxay tilmaamayaan in dood weyn ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya xilli khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii si weyn la isugu qabsaday magacaabista golaha wasiirada, iyadoo si deg deg ahna loo cilaamiyey kulan weyne labada aqal ee baarlamaanka ah, taasoo shaki weyn uu ku hareereysan yahay kulankaasi iyo ajandaha kulanka waxaa lagu fulin doono. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay in madaxtooyada ay casuuntay xildhibaanada inay isugu yimaadaan si ay dib uga laabtaan ansixintii iyo meelmarintii ra'iisul wasaare Xamsa, maadaama durba ay iska hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasoo guuxeeda maanta si weyn looga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa diidan in qof aan xisbigooda ahayn uusan xil ka qaban karin xukuumadda cusub ee soo aadan, taasina ay tahay qorshaha ugu weyn ee lagu hor yimid ra'iisul wasaaraha cusub, halka Xamse uu ku adkeysanayo in muhiim ay tahay in qof walba oo Soomaaliya uu boos ka helo xukuumadda uu soo dhisi doono, sida isaguba hadalka uu u dhigay. Haddaba muxuu yahay ajendaha kulanka guud ee la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ay ku yeeranayaan? Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan wadajir ah, sida lagu ogeysiiyey fariimo loo diray xildhibaanada oo la wadaagay ama lala wadaagay ajendaha laga hadli doono. Kulanka baarlamaanka ayaa maanta oo Talaado ah waxaa akhrinta labaad lagu marsiin doonaa sida xogta lagu helayo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka oo horey ay u meelmarisay xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maanta oo Talaadaha 28-ka Juun waxaa jira kulanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka waa akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022 ayaa lagu yiri fariintan oo loo diray xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale senatarada aqalka sare ayaa loo diray fariin oo la xiriirta dhammaan senatarada aqalka sare. Waxaa lagu wargelinayaa in maanta oo taariikhdu tahay 28-ka Juun uu jiro kulan wadajir ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Ajendaha waa akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022. Kulanka wadajirka ah ayaa ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa oo hadda ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada aqal ayaa markii ay akhrinta ku dhameeyaan miisaaniyadda waxa ay u qaadayaan cod, waxayna miisaaniyadda sanadkan oo gaaraysa $918,666,761 ay noqonaysaa tii ugu badnayd burburkii kadib oo xukuumadda Soomaaliya ay horkeento baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ajendaha kulankaas ee xildhibaanada labada aqal ay yeelanayaan sidoo kale waxaa si weyn guux uga dhaliyey khilaafka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse, iyadoo la leeyahay waxaa suuragal ah in lagu soo daro qodobka miisaaniyadda ka doodisteeda kadib in cod kale oo gacantaaga oo kalsoonida looga laabanayo loo qaado ra'iisul wasaare Xamse, maadaama ay isku dhacsan yihiin isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba Villa Soomaaliya ayaa bilowday dhabarjabintii xukuumadaha ay ku sameyneysay, waxaana ay noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee soo dulgala Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, xilli si weyn loo filayey in Villa Soomaaliya ay uga aamusto magacaabista ra'iisul wasaarahan cusub iyo sidoo kale in uu howlihiisa si furan u guto. Hase yeeshee ma jirto madax bannaani iyo sidoo kale arrimo kale oo muujinaysa in ay muhiim tahay in ra'iisul wasaaraha loo madax banaaneeyo howlaha ama shaqooyinka qarankan iyo dowladnimada Soomaaliya uu hayo.
Sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan, arrintan khilaafkeedu weli waa uu taagan yahay oo Villa Soomaaliya ayaa guuxeeda si weyn looga dareemayaa. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno loo qaateen ah xukuumadda uu dhisi doono ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa la filay inay ka koobnaato 30 wasiir, waxaana la kala qaadi doonaa qeyb ka mid a wasaaradaha shaqadooda horey loo laameynayey ama ay horey isugu lamaaneysnaa. Xogo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya in markii ugu horreysay lasoo kordhin doono wasaaradda deegaanka oo xilligan baahi xoogan loo qabo, halka la kala qaadi doono wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare oo hadda hal wasaarad isku ah. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ina la warinayaa inay noqon doonto laba wasaaradood oo kala madax bannaan, halka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka uu isbeddel dhanka magaca iyo hanaanka shaqada uu ku dhici doono, sida xogtu ay sheegayso. Xukuumadda hadda sii dhaceysay ee Rooble ayaa ka koobnay 27 wasaaradood, halka ay isla tiradaasi ahayd xukuumaddii ka horreysay ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xamse ayaa durba la sheegaya inuu wajahayo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ku aadan soo xulista golaha wasiirada, waana sababta ee qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha. Xamse wuxuu 25-kii Juun 2022 helay kalsoonida baarlamaanka, wuxuuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo lagu wada kalsoon yahay, taasoo diiradda saarta arrimaha hortabinta u leh ee mandatka dowladnimada Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn ee khilaafka culus ka dhex qarxisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, iyadoo arrintan ay si weyn indhaha uga daawanayaan dowlad goboleedka Puntland oo iyadu ka hortimid dhammaanba qorshaha iyo wada shaqeynta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aadna ugu faraxsan dhooshana ka qoslaysa khilaafka cusub ee curdunka ah ee ka dhex qarxay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si hordhaca looga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya, guux weyn oo ka taagan yahay ee villada dhexdeeda. Waxaana shakhsiyaadka iyo xubnaha la hadlay dhanka wararka ay noo xaqiijiyeen in suuragal ay tahay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiidba ay cadaadiskii ugu dambeeyey isugu geeyaan Xamse si uu gebi ahaan uga laabto qorshayaashiisa iyo waxyaabaha uu doonayo, sida xogta lagu helayo ay muujinayso. Waxaa hadda issoo taraya ee warar kala duwan oo la xiriirta in khilaafka iyo sidoo kale ee waxyaabaha soo kordhay ay muujinayso halka dowladnimada Soomaaliya ay u jihaysanayso 5ta sano ama 4ta sano ee soo aadan, taasoo la leeyahay dhabbihii tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu u jihaystay waxa uu noqday mid aada u qaldan oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga quuseen nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad khatar ah oo abaaraha iyo amniga la xiriira, balse in markana dib loo eego dowladnimadii Soomaaliya ee hanaanka wanaagsan ku socotay in ay nidaamkeedii dib u dhac weyn ku imaanayo waa tallaabo kale oo muujinaysa nidaamka geedi socodka ee dowladnimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa halka dalkan ay wajahaynayaan. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.